Raadiyo Muqdisho, aad ayaad u mahadsan tahay. Wallahi rumaxas baa degmada ugu dambeysay Runirgood ay ciidamadu saakay la wareegeen. Wax khasaaraha oo hadda ka dhashaana ma jiraan, wax hadda kasoo dhaco awooddu hadda in dagaal iyana ma jiraan. Si nabadgelyo ayaa lagula wareegay. Maya, sidaad ogta hadda kooxdan khawaariijta hore ayaa dhabarka looga jibiyey, awoodooda horaa loo wiiqay, maba uma bacdhigi karaan ciidamada. Markay ogaadeen inay ciidamadu ay soo ruqaansadeen ay kusoo wajahan yihiin Runirgood, waa isaga baxeen magaalada, waa ka yaaceen.
Howlgalkan guud ahaan Shabeellada Dhexe si weyn ay uga socdaa. Haatan degmadii ugu dambeeyay ama deegaankii ugu dambeeyay ayay ciidamada amniga oo gacan ka helaya kuwa deegaanka iyo kuwa Hirshabeelle ayay qabteen. Howlgalka kadib ee Runirgood la qabtay, xaggee ciidamadu ku wajahan yihiin?
Maanta ciidamada aan ku sheegay si ay soo socdaan, ciidanka waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gurga iyo dulba soo socday, ciidamadii kaleetooda militariga ahay iyo ciidankii macawisleyda deegaanada dhammaan aan horey usoo marnay ka wada socda iyo ciidanka Hirshabelle iskaashanaya dhammaantood. Kulley marka aan degno Runirgoodna ma aha un taargetkeenu annaga Runirgood kaliya, asigana markaan xaqiijino hore ayaan uga sii socda. Maya, dadku wallaahi waa kasta dadka haddii ay wax maqlaan waa baxbaxayaan, laakiin dadku sidaan rajayahayn ma dad taageersan maaha Al-Shabaab, waa dad ay xog ka haysteen. Waa un laga yaabaa inay ciidamada soo socda iyo un dagaaladaas ay xoogaha qaar kamid a u baxeen, laakiin hadda way fiican tahay degmadu.